Waa idin tacsiyadeynaynaa. Hawshaa markaynu dhammayno, hawlo kale oo inoo yaalla oo qoys ahaan inoo yaalla baynu gudbi doonnaa, haddii Alla ama deegaanka ha noqoto ama gudaheennaba ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo cuqaasha iyo waxgaradka aanu tacsida ugu nimi, Ilaahay ha u naxariistee Cali Maxamuud Shire oo ahaa, sidaa uu sheegay Kayse Maxamuud, nin ballaadhan oo ganacsada ahaa oo siyaasi ahaa oo waxa weeye nin weyn oo oday ahaa oo aanu xalaytoo aad arkayseen shanta Soomaaliyeed, ama East Africa ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaali meelay joogtaba ha noqote, tacsidu ay ka socotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inu naxariista janno siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu kitaabka jannada midigta uga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay inuu noogu bedelo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, Cali nin wanaagsan buu ahaa, Ilahay uu naxariista janno siiyo. Waxaan u malaynayaa shalay markuu dhintay ilaa xalay magaaladii Laascaanood dad aad u fara badan oo aan ugu soo horreynay baa soo socda. Dadkaasi tacsiday u socdaan, waannu ognahayoo Garaad Cabdullaahi Garaad Salmaan, Ilaahay khayr ha siiye, iyo jiif caaqilka Carab Ismaaciil iyo ragga odayaasha iyo ardoonka ee qoyska ah, hawl fiican baad qabateen, waayo dadku waa tolwey. Calina mar baa uunbuu dhiman lahay, inana mar uunbuu dhiman lahay, laakiin wanaagga idinka muuqda iyo talada aad soo ururiseen, garaad, ee aad maantaba noogu bushaarayseen in gacanku dhigliina gacan lagu hayo, xaajada reerkuna ay urursan tahay, dibna aynu ka tashanayno, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Waynu iswaraysanaynaa, hawsheenna waa ka buuxsanaynaa. Hawshaasi gacanta innaga inoogu jirtaa, innagaa dhammaynayna. Waddadii saxda ahayd baynu baranaynaa oo dadku ay ku qanacsan yihiin, labada reerna ay ku qanci doonaan ee walaalaha ah. Waa idin tacsiyadeynaynaa. Hawshaa markaynu dhammayno, hawlo kale oo inoo yaalla oo qoys ahaan inoo yaalla baynu gudbi doonnaa, haddii Alla ama deegaanka ha noqoto ama gudaheennaba ha noqoto. Tacsi baanu haddeer idinku nimi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa magaaladan Ilaahay ha barakeeyo, marada khayr qaba Ilaahay ha siiyo, wanaag iyo sharaf baa ka muuqdee Ilaahay ha barakeeyo. Dadka ku nool si fiican baa quruxdooda iyo sharaftooda muuqata, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta ka muuqata Ilaahay ha ka jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay ee Cali ugu dambeeyeyna Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waalidiinta intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Ubadka iyo maalkana iyo taladana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Horaad u barakaysneed Ilaahay idiin siyaadiyo. Dad magacloo muuqaal laba ahayd, Ilaahay muuqaalkiina ha sii raajiyo. Dadkii lagu hirtaad ahaydna Ilaahay magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ha sii adkeeyo. Magaaladana magaalo barwaaqa Ilaahay ka dhigo. Safar baynu nahay, Fiqifuliye garaad gudbaynaa, soo maaha? Insha Allah xaggaas baynu waxa weye isugu tegaynaa. Xaggaasaynu waxa weye go'aamada inta ugu badan ay yaaliin, halkaasaynu hawsheenna ku soo qabsanaynaa. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dumarkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, sabir iyo iimaan dumarow Ilaahay hanaga siiya. Cali, Cali dhammaanteen buu naga dhintay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Hawshaa wanaagsan aad haysaan dadka iyo deegaanka u haysaana Ilaahay hayd ku shafro. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid amintan fiidka ah, ismadayda halkan fadhiiday iyo cuqaashi iyo ningarboodkaba, inaanu maanta bal tacsi aan la wadaagno tolka reer SSC meelay joogaanba, inagoo ka tacsideena geerida naxdinta le ku timid marxuum Cali Baashe Maxamuud Shire. Allah u naxariisto. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka saaro. Xaqdaraa lagu dilo oo gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay xaqdaradaas lagu dilay dambi dhaaf uga dhigo. Waan u ducaynaynaa intii uu ka tegey ee ugu horeeyaan ilma Cali Baashe oo maanta aan la hadlayay qoysaska mid ka mid ah iyo caruurtaba oon tacsida gaadhsiinayay. Ilahay waxaan uga baryayaa dhammaantood igana inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan bulshada reer SSC na meela joogaanba inaan iyagana tacsida la wadaagno, quluubtoodan Ilaahay u qaboojiyo meelay joogaanba.
Waxaa kaloo iyana sida odayaashu sheegeen aan aada iyo aada ugu mahadinaynaa guurtida xoogga leh ee hawshan markay dhacdayba u soo gormaday, dhaqso ku yimid, xaajada dhex galay, uu ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo cuqaashii uu halkaas la socday iyo dadka kale markiiba deegaanka ahaa, sida wafdigii ka yimid Warsangeli ee goobta yimid ee xabaashii maalintaa la aasay. Dhammaan intaba waxaan ugu mahadinaynaa juhdigii iyo dadaalkii markiiba ay kusoo yimaadeen, xaajadana ay ku qaboojiyeen, Ilaahayna ugu garab galay. Xaajada waa kala degan tahay, meel fiican ay noo marayaan. Kole Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaanu xaajada aada iskula soconay oo aan iska warwareysanay isma ahaan. Marka aada iyo aad buu runtii war fiican noogu sheegay. Loolan maayo ninkan maxay u dhacday oo naf oo dhan waa ammaano, qof kastaba saacaddiisu waa qoran tahay, taasayna wada huran, sababtun baa laynoo kala duduwayaa. Marka isagana marxuumkana ajashiisiiba halka ku ekay, Ilaahay ashalayna siiyey baa dib u oofsaday, naga qaatay. Muhiimiyaddu waxaa weeye inaan halkaas shido iyo shaydaan wuxuu aloosay aysan ka soo bixin, in loo dhaga nuglaado ergada iyo guurtida iyo ismada iyo cuqaasha iyo culimada meesha joogta wixii ay u arkaan xal, in tolkuna raalli ku noqdo, iskuna qalbi fayoobaadaan. Halgan baynu ku jirnaa maanta, inuma baahnin mana awoodno wax tafraaro inagu keena cadwina nagaga faa'iidaysto. Marka anagoo mar kale tacsidaa isla wadaagaya ummadda reer SSC oo dhan iyo Soomaaliba, iyana haddana aan fursad ka qaadano midnimadeenna, xoojinteenna, cadaaladeenna intaba. Markaleeto waa idinka mahadinayaa intiina meesha joogta, shaqadaad ku jirtaan. Annaguna insha Allah inteedii Ilaahay u saamaxo waa idinku iman doonaa haddii aydaan dee naga hor imanba. Marxuumkana maanta ducun buu inooga baahan yahay, isagana waa ducaynaynaa insha Allah biidni kari intii janna firdowsa geesay Allah ka mid yeelo, isagii wixii kale inaga dhintayba isaga ugu dambeeyey, inaga samir yeman Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu taasi tiiraanyale uga diraynaa geerida ku timi Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire oo ku geeriyooday magaalada Fiqi Fuliye, halkaasoo gacanka xaqdarani ay dishay. Waxaanu ka tacsadaynaynaa dhammaan reer SSC, gaar ahaan jifida hoose ee uu ka dhashay Naalaye Axmed, gaar ahaan Ba Cabdalle, gaar ahaan reer Xaaji Maxamuud Shire Qaaje. Waxaanu leenahay samiriya iimaan, Ilaahay awil khayr qaba ha inaga siiyo. Waa inaga wada dhintay Cali. Waxaa xusad mudan maadaama la hayo ninkii gacan ku-dhiigle ahaa ee dilay, waxaanu soo jeedinaynaa si wanaagsan oo walaaltinimo ah looga xaajoodo. Mar haddii gacan ku-dhiigli la hayo, wax dhibaato oo ka dambaysa ayayan dhicin. Labada beeleele jifya hoose walaalahay ha ka heshiiyeen. Waxaan iyana tacsi halkan uga dirayaa carruurta aan u ahay adeerka, ilma Cabdi Buraale, oo Cali Baasha uu yahay abtigood. Iyagana waxaan leeyahay samriya iimaan, Ilaahay idinka siiyo adeerayaal. Dhammaanteenna samriya iimaan Allah inaga siiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaanu halka u fadhinaa odayaal badan annagoo ah tacsi Cali Baashe oo oday macnale ahaa oo caawa ninkii nooli yaqiinay qiimaha uu ku fadhiyey la yiqiin. Ilaahay baa saacaddii baa ka dhammaatay, wakhtigii baa ka dhacay. Sidii Ilaahay inuu ciddii uu damcay inuu ku baxo ayaa naftiisii ku baxday. Qof walowbana waxaad ogaataa saacaddaada qofowna dhaafi maysid. Cali Baashe saacaddii Ilaahay u gartay cimrigiisu inuu isku taago ayuu ku dhintay. Ciddii Ilaahay gartay sababteeda inuu yeeshaana Waa ku dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa beesha oo dhanba. Waxgarad buu ahaa, oqoon buu lahaa. Dadka haatan maanta dadka kan magaca sheegtay SSC wuxuu ahaa dadka maanta noole aqoontooda iyo arrintooda iyo taladooduba haatan eesan xumayn yuu ahaan jiri. Wakhtigii baa ka dhacay, saacaddii baa ka buuxsantay, sidii Ilaahay u gartuu u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ilaah awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba Ilaahayow rabbigadow wax fiican reerkii ugu beddel oo meeshiisii u geli. Waxaa intaa noo raacda waadna garanaysaan beesha caawaanu tacsida u diraynaa Naalaye Axmed, ilma adeerayaal, adeerayaal, awowayaal, waadna garanaysaan. Qof saacaddiisii dhaafayaa ma jirto. Saacaddii baa dhacday, wakhtigii baa istaagay, waa laga joojay. Wax walba inta laga joojay yaa sababtiisiina cid lagu sababay. Waxaad yeeshaan wax wacan baanu maqallay, gacanta in lagu hayaanu maqallay kii uu ku baxay. Kuwa soo qabtay Ilaahay ha barakeeya iyagana. Intaasaanu soo diraynaa, raallina naga ahaada. Qof saacaddiisa dhaafaya ma jiro tolkayow, waadna wada ogna. Saacaddii baa ka dhacday. Awlaaddaa uu ka tegeyna iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisiina ducaanu Ilaahay u weydiinaynaa reerkaas inuu taran fiican iyo tayo fiican iyo dad caqligiisii oo kaleoo caqli fiican Ilaahay inuu siiyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasaanu dee tacsidii arrintaa ah tolkayow waad garanaysaan waxa wax ku hagaagayaan iyo wixii wax ku xumaanayaanba. Inoo wanaajiya, waynu ku garab taaganahe. Inoo wanaaja, khayr Ilaahay haydi siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.